Hataa khasaare oo yani beecsharadii uu ku khasaaray ha noqoto, yani waxyaalaha qofkan muslimkaa xanuujin karo oo dhan baa looga jeedaa, ilaa uu jiro oo yani qofkaas wax xanuujiyay uu asiibo. Xaata allaahu canhu khadaayaahu, ilaahay wuxuu daadinhayaa gafafkiisii, kamaa taxaatu waraqu shajari, say u daadato caleenta yani geedka caleentiisu say u daadato markay angegto ay u daadato, yuu dembigiisu u daadanhayaa. Oo wuxuu yani maa ra'aytu axadan ashadda calayhi lwajacu min rasuulilah, kaas gadaashiisa intii dambe miya. Marka wuxuu yihi Cabdullaahi: ataytu nabiya baan umi sala allahu alay slam fii maradihi wahuwa yuucaku wackan shadiidan, isaga oo la qandhinaya qandho daran. Waqultu waxaan ihi: inaka latuucaku, waa lagu qandhinhayaa, wackan shadiidan, qandho aad u daranoo. Faqaala nabi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ajal, inii aniga uucaku, waa la qandhinhayaa, kamaa yuucaku, si loo qandhiyo, rajulaani, laba nin oo minkum idinkana ka mid ah. Qultu waxaan idhi: ina daaka biana laka ajrayni, arrintaas oo yacni laba qof qandho u dhiganta inay adig keligaa ku hayso, inaad laba ajri leedahay miyaa? Qaala wuxu uhi: ajal, haa, saas weeye. Ee maa min muslimin, muslim ma jiro, yusiibuhu uu asiibahayo adan, dhib uu asiibahayo, kay inta kanuu iisoo geliye. Maa min muslimin ma jiro oo yusiibuhu asiibahayo adan, dhib, ilaa xaata allaahu, alla waa daadinhaya, canhu xaggiisa, khadaayaahu, gafkiisii, kamaa taxaatu say u daadato waraqu shajari, geedka caleentiisu say u daadato ayay maaragtay yuu u daadinhayaa. Marka intaas isku xadiis inooguma sugna miya? Laba kale xadiis bay inoogu sugan tahay. Ma kan buu ahaa? Ha, kan aanan dhamaynin baad muxuu ahaa yaad iga gaadheen. Kamaa taxaatu waraqu shajari, saas waa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال wuxuu libacdi أصxaabihi, asxaabtiisa qaarkood wuxuu u yidhi. Can Ibni Cabaas أnahu Ibn Cabaas qaala wuxuu yidhi libacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mida wuxuu yihi Cabdullaahi: alaa uriika, miyaanan ku tusinaynin, imra'atan, haweeney oo min ahli jannati, ahlu jannaha ah, naag ahlu jannaha ka mida oo adduunkan inala joogta miyaanan ku tusinaynin? Qaala wuxu uhi: bala, itusi. Qaala wuxuu yihi: haadihi lmar'atu, haweeneydaa maarta, asawdaa ee madow, islaantaa madow maarta, atad waxay u timid annabiya sala allahu alayhi wasalam, faqaalat waxay tidhi: inii aniga usracu, waa lay legdi, waa lay suuxin oo suuxdi baan qabaa, usracu, waa lay legdi, wa inii anigu atakashafu, waan faydmahayaa, aw cawrada iga faydmaysa. Waa laba xanuun. Xanuun waxaa weeye waa suuxdinta ay islaanta ay suuxayso. Xanuunka labaadee gabadha haya waxaa weeye inay cawradeedu faydmayso markay dhacdo, waana caadi hadi qofkii markay suuxdi ku dhacdo inay maarata waxba iska ogeyn oo galgalanhayo, kadibna maradu ay ka faydmayso. Labadaa arrimood bay u sheegatay. Ee fadcullaha li, ilaahay ii bari inuu ilaahay iga caafiyo suuxdintaas. Takashufkana waxaa keenahaya oo asal u ah suuxdinta. Qaala wuxuu ihi nabigu: in shi'ti, haddaad doonto gabadh yahay, sabirti, waad adkaysan xanuunkaa isaga ahe ku haye ee suuxdinta abaad ku adkaysan, walaka aljannatu, jannada horaad ka geli. Wain shi'ti, haddaad doonto, dacawtullaha, ilaahay baan baryi, an yucaafika, inuu ku caafiyo, ilaahay baan baryi inuu ku caafiyo. Markaa iyada ana jannadii dadkaad ula siman tahay, hadda ballanqaad baad haysataa, laakiin markaa kale jannadii lagaagama dayrinhayo oo gelimays laguma lehe, dadkaad ula siman tahay, ballanqaad markaa ma jiro. Faqaalat waxay tihi: asbiru, waan sabri, jannada si aan u helo, rasuulka ilaahayo waan sabri, oo xanuunkan qabashada uu iqabanayo waa ku sabri, si aan janno u helo. Faqaalat waxay tihi: ina aniga atakashafu, tanu kuma xidhna markaas, sabir la'aanta kuma xidhna, ina aniga atakashafu, waan faydmahayaaye, fadcu llaha, alla ii bari, allaa atakashafa, inaana faydmin, inaan cawradaydu ayna faydmin, ilaahay ii bari. Fadacaa lahaa, ilaahay buu u baryay inay gabadhaasi cawradeedu ayna faydmin. Markii dambe markii ay suuxdo cawradeedu ma faydmi jirin, dhab bay maradeedu ku ahaan jirtayoo nabiga baryadiisii iyo ducadii ilaahay uu u baryay ayay maaragtay yaa loo aqbalay. Marka ma aysan faydmi jirin. Arrintii kale ee maarata suuxdinta ahaydna waxay ballan qaaday inay maaragtay u adkaysanayso, oy arrintaa iyada ana janno ay ku sugayso, janno ay ku doorsatay arrintaa iyada ah, inay ilaahay ay janno xaggiisa kaga hesho ayay oogu adkaysatay. وعن أنس رضي الله عنه قال wuxu uhi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: ina allaha tacaala qaala wuxuu yidhi: ida btalaytu, markaan imtixaano, cabdii, addoonkayga, markaan addoonkayga imtixaano, bixabiibatayhi, biakhdi xabiibatayhi, labada uu jecel yahay qaaditaankooda markii aan ku imtixaano, oo fasabara, uu sabro, uu adkaysto, cawadtuhu, waxaan u bedelahayaa, minhumaa, labadooda, aljannata, jannaan ugu bedelahayaa. Labadaa uu jecel yahay maxay tahay? Labadaa uu qofku jecel yahay mar ee la qaadahayo maxay yihiin? Yuriidu wuxuu ujeedaa caynayhi, labadiisa indhood, labadiisa indhood qofkii la qaado.
Ee arrintaa iyada ah aan Ilaahay oogu cadhoonin, aan ku sabri waayin, aan hifanin, aan maaragtay qadarkaa Ilaahay ee ku dhacay maaragtay aan u hoggaansami waayin, ee sabra adkaysta, Ilaahay maaragtay qalbigiisa u waasiciyo oo sabir qaadsiiya, qofkaa isaga ah jannuu leeyahay. Maxaa jira? Adiga hadda indhahaaga qiimaha ay kugu fadhiyaan ma garanaysid, indhahaaga qiimaha ay kugu fadhiyaan ma garanaysid. Waad iska socotaa, waad soo toostaa, waad seexataa, haddana waad soo toostaa. Laakiin maalinkii labadaa indhood ay dam ku dhahaan eed bartaa ka dhaqaaqi weydo, ee qof kale uu indha kuu noqdee gacanta lagu qabto, ee in dab lagugu ridaya in kale aadan war u haynin, markaasaad garan oo Ilaahay yaa kuu soo celiya. Amaa qofku hadduu dhagaha beelo, dadku raacaya, waa nimco weyn oo Ilaahay maaragtay uu nimcooyinka inagu nocsi ka mid a. Laakiin sida indhaha oo kale meel cidlaa ma istaagaysa. Lagaba yaabo inaad cadowgaagii oo afka uga gasho, laakiin waad ka carari kartaa sooma hadda. Marka si kastaba ha noqotee, nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, qofkii yani xadiis alqudsi, Ilaahay wuxuu ihi: idaa ibtalaytu, markaan imtixaano cabdii addoonkayga, bixabiibatayhi, labada uu jecel yahay qaaditaankooda markaan ku imtixaano, waana imtixaan ogow, yani indhaha qaaditaankooda imtixaan wey, oo fasabara uu ku sabro ku adkaysto, cawaltuhu minhuma aljannata, jannaan ugu bedelahayaa. وعن جابر رضي الله عنه قال wuxu uhi: جاءني النبي baa yimid sala allahu alayh wasalam yacuudunii, isagoo booqanaya, laysa biraakibin, mid fuushan aan ahayn, laysa biraakibi baqlatin baqlin, isagoon baqal fuushanayn nabigaa i yimid oo booqanhaya, laysa biraakibi baqlin, baqal usan saarayn, baqasha waa taqaanaan, walaa birdaanin, walaa birdaanin, birdaanna aan saarayn. Birdaanku waxaa weeyaan waa nooc fardaha ka mid o laakiin nooc liita ah oo nooc maaragtay la jecel yahay aan ahayn. Marka nabigu isaga oo socda oo lugaynhaya oo aniga booqashadeeda u soo kacay, baqalna aan saarayn, birdaanna aan saarayn ayuu ii yimid. Marka waa xanuunka in layska booqdo oo maarata qofkii xanuunsan loo tago oo laga booqdo, arrintaas buu xadiidkana tusinaya. Maarata lug in loogu tagay iyo in wax la fulo loogu tagaba, labadaba way maarata way qofkii booqasha laga rabaa. Nabigu sal allahu alayh wasalam waa kii maarata Sacd ibnu Mucaad markii uu booqanay, mise Sacd ibnu Cubaad u ahaa, Sacd ibnu Mucaada ayuu ugu tegay maarata, waa kii maarata Cabdullahi bin Ubay yani saka ka duubtay yidhi maarata hana boorka naga duwa ee arrinta iyada ahayd muslimiinta gaaladu isku dagaalamay gaadheen. وعن caaishata radi allahu canha anaha qaalat, waxay tihi Caaisho: waa ra'saah bay tidhi. Caaishaa dhihi: waa ra'saah, alla madaxayow. Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: daaka kaas xanuunkaasi low kaana hadduu yahay, low kaana daaka kaasi low kaana hadduu ahaado, waa dhimashadaada eh, wa ana xayun, anna aan noolahay, aniga oo nool hadday geeridaadu timaado Caashooy, faastakfiru laka, waan kuu dembi dhaaf dalbi, waadcuu laka, waana kuu ducayn. Ha dembi dhaaf baa Ilahay kuu weydiin, waana kuu ducayno, maaratay Ilahay baan kuu baryay. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: waa taklayaah, alla hoogaye, wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la adunaka, waxaan kuu malinaya rasuul allow, tuxibu inaad jeceshahay mowti, inaan dhinto inaad jeceshahay baaban kuu malayn bay tihi. Waabaad igu farxaysaa show oo dhimashadayda. Walow kaana daaka, hadday arrintaas ahaan lahayd oon dhiman lahaa, la daliilta, waxaabaad ahaan lahayd aakhira yawmika, maalintaada dambe, yani la daliiltu. Walow kaana hadduu ahaan lahaa daalika kaas oo dhimashadayda ah, la daliilta, waxaad ahaan lahayd aakhira yawmika, maalintaada gadaasheeda, yani maalintaada niska dambe, mucarasan, mid aroosa ayaad noqon lahayd bibacdi aswaajika, haweenkaaga qayb ka midabaad u galmoon lahayd. Aniga markaan maalintii aan dhinto oo aan lay aasaba niska horeba lay aasa, niska dambe inaad haweenkaaga qayb ka mida aad aroosi lahayd ood u tegi lahayd ood u galmoon lahayd baaban kuu malaynhayaabay ti. Way maseertay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: bal ana waa ra'saah, aleelaha ana madaxaygow, laqad hamamtu, waxaan hamiyey buuhi nabigu sala allahu alayh wasalam, aw aradtu, waxaan doonay an ursila, inaan diro, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr iyo wa ibnahu, wiilkiisii inaan u diro, dad u diro, oo wa axida aan u dardaarmo wey, wa axida aan u dardaarmo. Muxuu u dardaarmi? Bilkhilaafati, khilaafadii aan Abubakar u dardaarmo. Maxaan ugu dardaarmahayaa? An yaquula karaahiyata an yaquula alqaa'iluun, kuwa dhahaya inay dhahaan daraaddeed, aw yatamana almutamanuuna, kuwa tamaninhaya ee doonahaya inay doonaan, oo an yatamana inay tamaniyaan almutamanuuna. Uma qultu, waxaan idhi markaa kadib, intaanan arrintii aanan ku dhaqaaqinoona Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo wiilkiis aanan dad u dirin, uma qultu, waxaan idhi: yaa aba allahu, Ilaahay baa diidi, wayadfacu lmu'minuuna, mu'miniintuna way diidahayaanoo way reebahayaan inuu noqdo khaliifo aniga bedelkay Qof aan Abubakar ahayn weeyaan. Ow yadfacu Allahu, Ilaahay waa reebahaya, wayaaba almu'minuuna, muminiintuna waa diidahayaan. Maxay diidahayaan muminiintu? Waxay diidahayaan qof aan Abubakar ahayn inuu aniga gadaashay uu Khaliif noqdo ayay diidahayaan. Nabiga gadaashiis inuu Abubakar mayo qof kale uu maaragtay khaliifo noqdo ayay diidahayaan muminiintu. Ilaahayna waa diidahayaayo waa reebahaya arrintaa isaga ah, arrintaa iyada ah. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال وحوري قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يتمنين yuusan doonin أحدكم midkiin الموت geeri yuusan doonin min durin asaabahu dhib asiibay daraaddeed, gaajaa ku dhacday, xanuun baa ugu jiraday, dhibaataa la gaadhsiiyey, min durin dhib asaabahu asiibay darteed yuusan Ilaahow idil dhihin oo uusan geeri dalbanin. Fain kaana hadduu yahay laabudda, kolleyba haddii ay noqon inuu yidhaahdo Ilaahu idil, hadduu sidaas inuu dhaho ay lagama maarmaan tahay oo arrintaasu ay laba soo gudbaanaato, fain kaana hadduu yahay laabudda faacilan, arrintaa mid samaynaya hadduu yahay, falyaqul ha yidhaahdo: Allaahuma Allahayow axyinii inoole maa kaanat alxayaatu xayaatadu intay ii tahay khayran khayr lii aniga, intay nolosha khayr Ilaahu ii tahay Ilaahu inoole ha yidhaahdo. Watawafanii i oofso maa kaanat alxayaatu xayaatadu, watawafanii i oofso maa kaanat alwafaatu geeridu intay ii tahay khayran lii. Ilaahu intay geeridu ii tahay khayr idil, Ilaahu intay noloshu khayr ii tahay inoole. Arrintaas meesha ha ku xidho, halkaas ku xidho. Amaa yani dhibkan dartiis inuu yidhaahdo Ilaahu iska kay dil uun, dhibkan muxuu ii qabsaday, Ilaahu idil inuu yidhaahdo, taas maaragtay yuusan dhihin arrintaa iyada ayuusan dhihin. Amaa haddii aynan ahayn arrintu dhib isaga asiibay haddaynan ahayn oo adduunyada ku asiibay haddaynan ahayn, ee haddii ay tahay yani arrin diineed hadday tahay, ninkan kada arrin diineed baa loo dhibahayaa, diintiisa in laga fitneeyo haddii uu ka yaabahayo, arrintaa wuu dhihi karaa waay mafhuumkiisa xadiidka. Hadday arrintu arrin dunawi un ayna ahayn ee arrin diineed ay tahay, maaragtay way arrinta ma aha arrinta markaa waa codsan karaa waay. Sida Cumarba, Cumar way ka sugnaatay arrinta iyada ah inuu maaragtay uu codsaday Ilaahay inuu dilo. Bukhaari oo kaleeto, Imaam Albukhaari markii uu maaragtay yani xilliga ay socotay khalqul Qur'aanka, isagana maaragtay si u dhundhuumanayay markii dambe eraday ku cidhiyantay, marka isaguna waa codsaday maaragtay Ilaahay inuu maaragtay isaga oo diintiisaas darteed u dhahayo ee laakiin dhib adduunya asiiba aynan ahayn, isagana waa codsaday. Marka arrintu hadday diini tahay dhib ma laha, laakiin arrinta waxa la diidaya waxaa weeyaan inuu isaga oo maaragtay dhib adduunye un darteed inuu arrintaa u codsado, taas ayaa la diidaya maaragtay. وعن Khabaab radia allahu canhu annahu iktawaa, ninkaa la yidhahda Khabaab waa isgubay, sabca kayaatin toddoba dab buu isku dhajiyey. Faqaala wuxuu yihi: ina asxaabanaa asxaabtanada aladiina kuwaasoo salafuu hormareen, geerida ku hormareen, madow way tageen, geeri bay ku tageen oo way dhinteen wey. Walxaal lam tanqusum ayna nusqaamin addunya, adduunyada ayn waxba ka nusqaamininoo adduunyo fara badan ay ku mashquulaan oo cibaadada Ilahay kaga mashquulaan ayagoon helin bay dhinteen. Wa inaa anagu asabnaa waxaanu helnay maa shay baan helnay xoolo laa najidu lahu aanaan u helin mawdican meelaan dhigno ila turaaba, ciid inaan gelino mooye, macnaha guryo inaan ku dhisno mooye meel kale aan maaragtay aan gelino aan haynin. Cunitaankanaga way ka badatay. Mar hadday cunitaankanaga ka badatay aan dhignayna waxay noqotay guryo in lagu dhisa mooye inaan meel kale oo la dhigaa loo haynin. Marka mar hadday arrintii ay saas tahay, walowlaa ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaanaa uusan naga reebin an nadcuwa bilmowti, mowt inaan isku habaarno, Ilaahuna dil inaan isku habaarno hadduusan nabigu naga reebin, la dacawtu bihi waan isku habaari lahaa buuri. Ilaahu idil waan dhihi lahaa haddaanan reebitaanka uu nabigu naga reebay ayna jirin, ayna jiri lahayn. Wacalaykum salam waraxmat ullah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحوري: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم oo yaquulu leh: lan yudkhila axada axad ma gelinayo camaluhu camalkiisa aljannata. Salaadaad tukatay, soonaad soontay, zake aad bixisay, maaragtay khayr aad samaysay, sadaqa aad bixisay, janno kuma gelaysid. Yani camalkaas dartiis janno kuma gelaysid. Ko qaaluu waxay dhaheen: walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adigana kuma gelaysid miya? Qaala wuxuu ihi: walaa ana, aniguna kuma gelahayo, ilaa an yatagamadani Allaahu, Ilaahay inuu ihuwiya mooye, Ilaahay inuu igu galeeya mooye, bifadlin fadli iyo waraxmatin raxmad, Ilaahay fadli uu leeyahay iyo raxmadiisa inuu igu geliyo mooye, yani camal anigu aan sameeyey janno kuma gelahayo. Saas weeye arrintu. Mar hadday saas tahay dad yahow, fasadiduu toosnaada Oo cibaadada iyo daacada iyo khayrka iyo wanaagga samayntiisa ku toosnaada. Waqaaribuu, dhadhaweeya, dhadhaweeya amarka waxaa laydin amray ee cibaadada iyo daacada Ilaahay dhadhaweeya. Kolley siday ahayd ulama imanaysaan, salaadu say ahayd ulama imanaysaan, oo zakada bixinteeda say ahayd ulama imanaysaan, oo xajkii saad oo soonkii saad ahayd ulama imanaysaan. Mar haddii maarata had iyo jeerba uu naqsi uu jiro, waqaaribuu, dhadhaweeya oo sidii laydin amray si u dhow uun yeela waay, dhadhaweey waay. Walaa yatamaniyana, yuusan dalbin, axadukum midkiin almowta, geeri yuusan dalbin oo ilaahu idil yuusan dhihin. Sababtuusan u dalbaynin ee qofka ilahu idil uusan udhahayn maxaa waaye? Imaa muxsinan inuu yahay qof muxsin ah, qof oo wanaag samaynaya inuu yahay, oo falacalahu uu laga yaabo an yazdaada khayran, khayr inuu ziyaadsado. Khayr baad samaynaysaa soo maaha? Waabad fiicantaho maarata, khayrkii baad dalbaysaa. Hadda khayrkaa intaad aad maaragtay aada wanaagsan tahay, khayrka waad sii badsan intaad noosha, khayrkaa waad sii badsan. Wa imaa musii'an inuu yahay qof xumaan samaynhayo oo falacalahu an yastactiba, falacalahu uu mudan yahay an yastactiba, inuu maaragtay Ilaahay raalli geliyo, Ilaahay inuu ridihiisa dalbo oo uu toobad keeno buu mudan yahay. Marka haddaad xumaan ku jirtana, noloshu fursad bay kuu tahay aada xumaatadii kaga soo noqoto. Haddaad wanaag samaynaysana, wanaaggaa aad samaynayso fursad bay kuu tahay aad daacadii iyo khayrkii aad kusii ziyaadsato. Saa darteed adiga ha iska jarin ee khayrkii isaga ha iska jarinoo noloshii ha soo gaabinin, ee noloshaadii maaragtay ee khayr ku maaragtay inaad sii ziyaadsato maaragtay kusii waxay ee mar raba adiga geeri inaad dalbato ha waxaynin. Meeshan xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi axadna kuma gelahayo janno, kuma gelahayo camalkiisa. Markii isaga la weydiiyey uu yihi anigana xataa kuma gelahayo. Aayado qur'aan waxaa jira yani uu Ilaahay nagu amrahayo oo nagu muminiinta ku ammaanahayo iyo kolkay jannada galaan inay jannada ku mutaysteen camalkii ay qabteen ay ku mutaysteen, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka aayaddan iyo xadiidkaasi iskama hor imaan hayaan. Aayadahaasi waxay sheegahayaan sababtii aad maaragtay aad jannada ku mutaysateen yaa camalkani uu yahay, camalkani uu yahay waaye. Amaa in camalkii haddii maaragtay uu sababkii yahay, waxa laysku gadahayo ee adiga camalkaagii ah iyo jannada laysku gadahayo ma isu dhigmaan waay? Ma isu dhigmaan? Camalka aad adiga qabato iyo jannadantada aad geli doonto haddii Ilaahay yidhaahdo ee abad ah, abad abad ah, ka soo bixid aan lahayn, ka dhimasho aan lahayn, iyo camalkan adiga aad qabato ma isku gadmi karaan? Iskuma gadmi karaan waay. Hadda laba shay oo isku gadmi karaynin marka isku qiimo ma aha. Xoolaha markaynu hadda wax kala bedelanayno, labada shay, shaygan lacagta la siinhayo iyo shayga neefka, waa inay isu dhigmahayaan. Marka laakiin camalka inaga aynu qabanaynaayo uma dhigmo Ilaahay nimcada uu inoogu nimceeyey shukrigeedii iyo mahadnaqeedii ooma dhigmayso. Il keli oo lagaa qabtay maxaa hadda dad tujaarta maxaa haysta? Ninkii adduunka ugu lacag badnaa haddii maaragtay il xanuunkeed maarata dayn waayo ama xanuunada, yani wax alla waxa uu adduunyo haysto dhan wuu ku bedelan shaygaas uga caafimaado. Marka saa darteed camalku yani sabab buu noqon hayaa oo janno u noqon hayaaye, laakiin ma aha isaga yani inuu ku gadmahayo jannadii oo jannadii markaas yani camalkaagii uu jannadii kuu goynhaya ma aha. Ee waxaa weeye sida uu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, bifadlin iyo waraxmatin baan ku gelaynaa. Sabab yani camalkuna wuxuu noqon hayaa sababtii ayuu noqon hayaa maarata, camalkiina sababtii ayuu noqon hayaa, camalkiina sababtii ayuu noqon hayaa. Alxadiid thalith cashar can Caaishata radi allahu canha ana rasul lahi sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa ataa mariidan, qof buka markuu nabigu u yimaado, oo utiya bihi ilayhi, ama nabiga qof xanuunsan loo keeno, qaala wuxuu dhihi jiray: adhab ilba'sa, ilaahu tagsiib xanuunka, adhab tagsiib, adhib allow tagsiye annaas alba'sa rab annaasi ya rab annaasi, Ilaahay dadkan kale rabbiga ahaayo ilahu xanuunkan qofka ka tagsii. Ashfi ilaahu shaafi, wa anta shaafi, adigu waxaa tahay kii shifaynaya wax caafinayaa tahay. Laa shifaa, caafimaad ma jiro, ilaa shifaauka, adiga caafimaadkaad adigu bixisa mooye, caafimaadkaad adigu bixisa mooye wax shifo oo jiraa ma jiro. Shifaaan caafimaad ilahu caafi, laa yuqaadiru aan ka tegaynin, saqaman xanuun aan ka tegaynin, yani xanuun aan ka tegaynin, caafimaad aan ka tegaynin, xanuun aan ka tegaynin ilaahu caafi, caafi buu dhihi jiray maarata nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka saasuu nabigu yani ugu tufi jiray oo uu ugu ducayn jiray dadka xanuunsan. Adhibil ba'sa raba annaasi, dadka rabbigooda oo ilaahu tagsiya xanuunkan kada. Ishfi anta shaafi, ilaahu kii shaafinhaye baa tahay, xanuunka kada shaafi waay. Laa shifaa'a, shifa ma jiro, Ilaa shifaauka shifaaan laa yuqaadiru saqaman. Kitaab ib waan gaarnay xillig sooma. Wuxuu u kitaab yahay dhakhtarnimadii, ibigii iyo daaweyntii la isdaawanayay buu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: maa anzala allahu, ilaahay ma soo dejinin, daa'an, xanuun ilahay ma soo dejinin, ilaa anzala lahu, wuxuu usoo dejiyey, shifaaan, caafimaad buu usoo dejiyey. Xanuun ilaahay ma soo dejinin ilaa xanuun hadduu soo dejiyey ilaahay caafimaad buu usoo dejiyey iyo wixii xanuunka isaga ah lagu daaweyn lahaa. Saa darteed inaad iska fadhiisato tira xanuunkana iska daysani ma ahe, waa inaad xanuunka maarata daawadiisii aad raadsato, kalsooni adoo ku qaba ilaahay markuu kugu caafimaad ku caafimaadi. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ashifaau fi talaatin, caafimaadku wuxuu ku jiraa saddex. Saddexdaas maxay yihiin? Sharbata casalin, malab cabitaankiisa, wa shardati maxjamin, iyo jeexid la jeexay, jeexid yani ka mixjam, shardata maxjam yani toobitaan jeexitaankiisa, wa kayati naarin, iyo dab laysku gubo. Saddexdaas ayuu caafimaad ku jiraa waay, saddexdaas ayuu caafimaad ku jiraa. Wa anha, waxaan ka reebhayaa, ummatii, ummaddeeda waxaan ka reebhayaa, can ilkayi, kayga ayaan ka reebhayaa. Laba sababood labadaba way jiraan oo kayga loo diidahayo. Waa midka koowaad, horta dhaawac wuu leeyahay, dhaawac wuu leeyahay oo maaragtay uu xanuun badan yahay. Midda kale, waxaa jiri jirtay inay yidhaahdaan oo ay carabtu ay u taqaaneen xilligaa jaahiliga ay jiri jirtay inay dhahaanba muxuu ahaa xanuunkan dabku isagaaba ka adag, ha isagaaba jirid goyn oo maaragtay asal ahaanta kownuhu uu dab yahay yuu maaragtay xasminhayaa xanuunkii jirayba uu ka adag yahay, maaragtay waxaynhayaa oo xasminhayaa. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Dab iyo cudur meel ma wada galaan, dab iyo cudur meel ma wada galaan. Marka yani dabkan wuxuu daawo noqonaya marka ilahay kugu daaweynaya. Marka saddexdaa arrimood, saddexduba maaragtay waa saddex daawo oo maaragtay yani daawo uu nabigu uu sheegay sala allahu alayh wasalam: malabkoo la cabo iyo maaragtay xijaamada iyo dabkoo la isku gubo. Nabigu waa reebay inaa maaragtay uu ka reebo dabkana, waa ka reebay nabigu dhaawacaas dartiis iyo arrimahaas. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رجلا اتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، wuxuu yidhi: axayun akhii, walaalkaybaa ishtakaa sheegtay, akhii walaalkaybaa yashtakii sheeganhaya, badnuhu, calooshu ka sheeganhayaa bui. Akhii walaalkay baa yashtaki sheeganhaya, badnuhu, calooshiisa, walaalkay baa caloosha ka jiran. Faqaala, wuxuu ihi: asqih, waxaad waraabsaa, casalan, malab waraabi. Uma ataahu athaaniyata, mar labaad buu yidhi, faqaala, wuxuu ihi: asqih casalan, malab sii. Uma ataahu athaalithata, mar saddexaad buu yidhi, faqaala, wuxuu ihi: asqih casalan. Mar kastaba markuu u yimaada wuxuu dhihi xanuunkii wuu kasii darhayaa buu dhahay. Uma ataahu, waa u yimid, faqaala, wuxuu ihi: facaltu, waan sameeyo, haddana sidii weeye. Faqaala, wuxuu yihi: sadaqa allahu, ilaahay waa run sheegay, wakadaba badnu akhiika, walaalkaa calooshiisa way been sheegtee, asqih casalan, malab sii ninka. Fasaqaahu, waa waraabiyo, fabari'a, waa bogsooday. Marka yani xanuunku waxaa laga yaabaa timekii iyo waktigii uu maaragtay uu daawadii uu ku daawoobi lahaa inuusan gaadhin, oo markaas uu malabku isaga qashin iyo xanuun kale iyo wax kaleo kusii jiray uu maaragtay uu ka saydhahayo o ka bixinayay, ninkana uu sii qaatay inuu wixii uga sii darahayo. Marka saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi ilaahay baa run sheegay, caloosha walaalkaana waa beeraley. Marka ugu dambayna waxay noqotay inuu maarata uu ku bogsado. Marka malabku waa inuu daawo yahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi.